Kadib meesha waa laysta dagaalay. Markaa banaankan markaa usoo baxnay, banaankiibaa imanay, cuntadaa la karkarinayay. Anagoo banaanka de cuntadii la karinayo baa halkii laysku qabsaday, laba iyo labaa laysku qabsaday. Waan soo baxo meeshii ilbaabkan soo hortaa, waxaan arkay ummadii oo cuntadii oo la karinayo, dharihii dee bakarooni xataa saaran yihiinoo dee gadana saana way ahayd oo laba laba laysku haysto, mid iyo mid ay haysato. Saana u fiiriy, waxaa dhahay cawd bilaana dadka koorama isqa qabsadeen. Ayadoo sidii ah ba waxaa arkay tu yaroo kaabnayadoo Hibe la dhihi jiray, iyaduna oo ree Etoobiya ahayd. Waxaan arkay iyo mid kale iyaduna oo ree Etoobiya ahayd oo masuubahayd, markii dambe imatay oo dagaalkaba iyada uu ka bilowdo, dee ee dhahda anaga yani waa maxay meeshan controlka, oo tiri anoo Libiya jooga may naaga yari control ee halkuu dagaalku ka bilaabmay ahayd. Kadib waxaan arkay gabadhan hadda niiga sheekeynaysa storigeeda. Ana horta maba dhegeysan inta badane, oo ni dhahdo saan baa ahay, kan baa ahay, kan baa, oo hataa nooc kale iska dhigaysa, qalbida la dhaho maaragta, waa garanaysiin baa umale. Oo waxaa arkay la tumayo, wallaahi oo bilaah, waa kaasa mayaha soo dhahdo oo la tumaya baa arkay. Huf baa iriyo, waan doontay anigina tii tumaysa baan doontay, oo tiiba anigana aan tumoon ka rifay. Soo dhawo haba macaan Xaliimoy. Tiiba aniga doonta, anigina aan tumay. Wallaahi bilaahi, Nawaal xataa weydiiday, waynala joogteen, way joogtay iyadana meesha. Tiibaan anigana tumay, tii iyada tumaysay baa anigana qabsadoon tumay. Dee maana odaygii inal odayga maad aragtay, odayga kurunka la dhahayo, aniga horta uu iska kay dhex arkayba. Kow wuxuu iskaga kay dhex arkay anoo Etoobiya kamid, lacagteedii baa hore loo soo diray. Maxaa la dhahay, laba anigu waxaan iska ahaatay, qofku markaad aragtay uu meesha ku cusub yahay, dee ma fahansanid jalwadka meesha ka socdaa, inaan dee ninkan amarkiisa la qadan, waxaas ma fahansanayn. Aniga dhantay waaban cabsi kalaan ahaa. So uu iska kayba dhex arkay horta odaygaasi, sabab la-aan buu ula soo qaadanaya, ila dhacay. Waa isagoo lacagteydii haystayaa. Naagihii sidii ma noqdeen, ma lasoo kala qabtay qaarkooga gudaha ma lasoo geliyey. Annagii lacagta bixinayna banaankaan fadhfadhiisay iyaan joognay, soo moogid, banaankii waa meesha gurigay waan fadhiisanay. Dee waa ka odaygiio oday kaabano wahaa balaayaalaha ku riday oo dee kaabano tahay oo cararaya, waa kana soo dhex galay. Wuxuu sitay gacantan imika gacantan way igu kacday, dhakhtarkaan tegayaayo. Waa nii sheegay, lafta halkaa ay muuqata, maaragta, sug, lafta dhinacaas lama arkaan u maleeyay, way soo taagan tahay, buu iga jabiyey. Intuu rabay madaxa inuu ula iga saaro baan saas iskaga qabtay. Dee gacantii saan baan isku qabtay, moogtahay, halkaas lafta buu igu dhiftay. Iminka waa taa ibuuran, hadda way soo baxday, saan ma dhihi karo, aad bay ii xanuunaysaa. Inaan dhakhtarka tagaan rabo, waxaan ka cabsanay inay jabiyaan oy hantana dib ii kabaan. Markaa waan ka yar dhacdhacaya mahane, xanuun bay igu haysaa, way igu soo kacday. Dee waxay ahayd imise sano ka hor, 2017-kii, adi meelaha bishii lixaad bay waqtigaas ahayd, adi 8 sano ka hor miyaa, way igu soo kacday. Buu iga saasaan iskaga dhigay, moogta, waa ka gacantii wuu iga jabiyey, gacantii ma iga jabiyey. Laa ilaaha illa, matag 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 umbaan qabsaday. Gacantii balobay ii tiri. Markaasuu isku daray dadkii wada qaraacay, naagii kuwa iyaga banaanka joogtay gudigiibuna soo geliyey, gudiga ku wada xaradu dha, anaaba isku geleynaysin miya, anaaba isku qabsanaysin miya, gurigaa ku jiraysin. Waaga gacantii inama maxaa la dhahaayey ay mara qaadeen, igu xulxuleen. Ma maray wax iiga taraysaa? Ma mara waa wax ii tarayso. Anigana waxaan lahaan jiray, waan dhici jiray, waxaan lahaan jiray jin iyo balaayo. Ilaahay waa iga saaray walaahi. Markaan badda soo maray Ilaahay waa iga saaray jinkii. Wixii intuu igu kacay dhulkaabaan ku dhacayba. Calooshaydii maxay noqotay? Intaas bay noqotay. Inaan dhimanayaa la mooday. Waa ka la wacay, maxaa la dhahaaye, waxaa la wacay dhakhtar baa la wacay oo meesha odaygana xakuma. Horta wuxuu ku fiicnaa gabdho badan bule, wuxuu dhihi jiray gabdhahan yaa la daawan. Kolkii waa layla carir, banaankaa laygeeyey. Waxaa laygeeyey meeshuu odaygani deganaa oo meel saa nooga soo horjeeta. Adu isku meel, laakiin gudihii waa layga saaray because caloosha inta ay tagtay ay dibirtay, sankaraad baa noqday. Naftiiba halkaa ii imatay, halkaas bay ii imatay. Waa lay saaray. Dee lacagteediina waan bixiyay, moogta, haddii aniga lacag la dhiman lahaa ayagaa dib loo raacan lahaa. Banaankii baa lay bixiyey, dhakhtar baa laygu wacay, dhakhtarkii baa ii imaaday. Waxaa laygu taagay irbado, adi meelaha shan irbadood baa laygu taagay. Ilaahay kuma darnaada, irbadihii baa biradii iga riday, waan roonaaday. Gacantu laakiin way jabnayd, waa la yarka kabay. Kadib maxaa la dhahaaye, subax markaan meeshii baa laygu soo ceshay banaanka ahayd, laba hablood baa lasoo saaray. Waxaa la dhahay kaalee la jiifsada iyo wiilal, wiilashiida telefoonada dadka wacayay waxaas. Halkii baan jiifsaday. Gacantaasi anoo jaban baa kasoo tegay odayga. Markii jidkiisa aan usoo socday, iska kay roonaatay, waa iska kay kamatay, dar Ilaahay ba iskaga kay kabatay, waa i jabnayd. Markay imaadaan ma dhacaan. Haa wallaahi, jinkaas aniga wallaahi jin bay ahayo, laba jeerba waan ku dhacaan umalay meesha. Markaasuu odaygu i dilay iyo mar kaloon Kalo markaas kale maxaan ku waxbaan ku turunturooday oo ayadoo la islaynayo naanaayahan ma istaageen baad moodaysiin. Waa la soo baxay maalintii kale, xiriir kaale cuntada kariya. Laba karbood oo isku guruub ahaa oo masqusha ku jiro qabaysanaya, waa ka masqushii loogu tegay gabadhii oo qaawan, waa ka gabadhii halkii lagu qaraacay, waa ka gabadhii qaawanayd raginta yaacay naagihii kasoo qabteen, waa ka odaygii dadkii intuu qaraacay, anigu waan xanuunsanay intaasaan ku badbaaday, waa ka intuu qaraacay, waa ka intuu naasaha ka qaraacay, waa ka intuu tumay, waa ka intuu tumay, meel haddana iskugu geeyey. Adi iyo hab xilimaad baxaysa qaali, hadhow yar baan baxaynaa, hadhow imay soo wicin, markay soo wacda insha Allah. Adaa ala kulli xaal wuu tumay, wuu tumay, wuu tumay. Markaasaa waxaan ku yiri, qosol aniga iga bixi jirtay, waxaan dhihi jiray bal noloshay ku nool yihiin fiiri, injir baa jirka, xataa injir baa naga gashay ahayd, madaxa iska daaya, injir cadcad baa dadka jirka ka geli jirtay. Lacag ma haystaan. Qofka ugu yar baa 2 sano ku jiray hablahaas meesha joogay, gabadha ugu yar 2 sano joogtay, ta 3da sano, ta 4ta sano, ta 5ta sano joogtay bay ahayd. Ani waxaan isdhahay lacagna nigama bixin, ma iska aamustaan? Maxaa isku dagaalaysaan? Maxaa isku haysataan? Meesha waaba soo taariibteen, madaari baa la isku qabsadaa. Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, 3 bilood baa la joogay, kadibna waaban kasoo tegayba. Intaasna ma joogteen, nin xunoo gacan culusoo safarada aan dadka diraynoo caajisaana haystay. Kadib waabana naga soo kaxay, alxamdulilah. Marka bishii shanaad baa sooma waxaan imaaday Libiya, bishii 11aad dhammaadkeedina waan kasoo tegay. So 12aadba waxaan joogay Talyaaniga. Marka imise bilood baan joogay? Shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, adi 7 bilood baan joogay. Waayo markaan imanay meesha doonta baan ku daahnay oo ay badu kacsanayd oo Ilaahay kuuma darnaaday, markastana na dhihi jiraa bixina. Libiya bil miyaa ku tahay abaa? 7 bil meme 6 baan ahay. Markaa haddan waxaa maqlayay hablihii imika waxaa maqlay hablihii, maxaa la dhahaaye, joogayay wadan kusoo noqonaysa. Maxaa ka wadaa xabiibti? Naagi waaba laga mamnuucaa maqlay, hadda lama saarayo doonta because safarkii hore ee dadka Allaha ku dhinteen, Allah u naxariisto. Horta meel kaa dul saarnaa meel kulmeedkii oo meesha joogay toodii bay ahayd, kulli shay bil sabab, sababtana iyaga ahaa, qabiil qabiil bay isku laayeen baa la dhahay, Allah u naxariistee. Sidii wey say doonta ku rogmatay oo dad badan ay ku dhinteen doontii adi 2 isbuuc mise 3 isbuuc ka hor rogmatay. Hadda dumarkii oo dhan waa laga mamnuucay, naag dhan doonta lama saarayaa la dhahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa naagahan waa soo daariibaysin walaal, qabiil waxba nigama kelin. Liibiya joogtaa, wacalaykum salaam qalbi, Liibiya joogtaa, qabiil bay isku yahaa isku qabsadeen hablihii, tii Allana meesha way daalatay, doodiina way ahayd. Marka bashaashada iyo taabtaabto qabiil walaal waxba kuma sheegayo. Maalintaad lacag leedahay, maalintaad wax haysato, qabiilku wuu ku rabaa. Not qabiil kaliya maahan, ka kuugu dhow dadka wuu ku rabaa, laakiin maalintaa baahan tahay, maalintaa dhibaataysan tahay, dadka kuugu dhow baa ku nacayo. Walaahi adoo yacni Liibiya jooga, adoo maxaa la dhahaye, noloshaada geeri iyo nolol ay u dhaxayso, adoo bad madow ku dhex jiro, adoo bac yar saaran, ma xataa qabiil iska daayo. Haddaad adduunka hooyaday baan ugu jecelahay, na wixii uu igu dhacay soo balso, adduunka hooyaday baan ugu jeclahay noole intuu Ilaahay abuuray, ma fahantid? Noole inta abuuran hooyaday baan ugu jeclahay. Ayaday saas tahay, hantii anoo baddaa saaran oo doontaas yartaa saaran yaa oo qabi hooyaday xataa qof caayo, intaan doontaa ka baxay ma hadasheen. Waayo ma og tahay qaal, insha Allah waan imanaya. Waayo Ilaahay subxaana watacaala yacni nafteena siduu Ilaahay kuugula daltaaray, wuxuu ku yidhi diinta ma wax ka qaalisan baa jira maanta adduunkan korkeedan saaranahay? Maya, soo mahan. Ilaahay wuxuu ku yidhi hantay naftaadu hantay ay gaadho inaad dhimanaysid oo diintaada ay tahay, afka waad ka sheegan kartaa, kaal baad dhihi kartaa si aad ku badbaado. Hata fiiri Ilaahay yacni heerka uu naftan inay, maxaa la dhahay, Ilaahay isagu uu markuu rabo uun oofsan karo, laakiin aanad adigu aada iskaga ilaalisid. Waxaa weeye xataa hantii lagu dhaho diintaada ma ka baxdo, aada aragta in lagu dilayo, Ilaahay uu ku ogolaya inaad dhahdo maya. Ka sheekay qabiil baan dad ku dadagaalaya anoo badii madoobeed ku dhex jiro, baddaan soo mareen ogaa habeenkii xalay tegay ka tahay. Maya, kuskaagan ku dhaqmaa, qabiil wax u daraayo.
Wallaahi, qabiil is nothing, walaal. Wallaahi qabiil wax kuuma tarayo, believe me. Wax uu ku tarayo Ilaahay uunta ma jirto. Sheegan jirtay markaa Libiya joogtay, hadda Cagdheer. Maanaa Cagdheer ah? Qormaan ku dhahay Cagdheer baan. Teeda kale anuma Libiya isla joogana qaal halkeeda iigu sastay. Teeda kale Ciise adduunkaas waxa saaran baan ugu jecelahay. Maxaan kaa qaldan? Ma Ciisoo kale, ma Ciisoo kale. Adduunka baa ugu jeclahay, ma fahantay qalbiyey? Adduunka intaa leeg baan kuri baa ugu jeclahay. Maxaa ka bedeli kartaa haddaan ku dhahay Ilaahow Ciise?